Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaam asxaabta, ahlan wasahlan fiikum. Kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Jimca mubaaraga idin leeyahay. Maanta videogan aan soo duubeyna jimca waaye. Saliga nabiga aan badino, sidoo kale Suuratul Kahf. Suuratul Kahf waxa waaye nuur maa bayna jimcateen. Soo dhawaada xabaayibi. Maanta waxaan sameysanaynaa maaskada oo yoomal jimca, yacni maaska oo maalinta jimcada aan sameysano waaye. Maadaama maanta aan sameysanayn, waxaa is dhahay gabdhahana tusi, la qaybso. Maaska waxa waaye oo maalmaha jimcada aan sameysana, yacni waxaan dhahnaa maaska yoomal jimca. Maaska waxa waaye cilaaji ah, sidoo kale nafaqa ah, kalarna timaha siinayso. Dabcan nafaqa way tahay, laina waxa waaye maaskada markii oo maalinta jimcada oo kale oo timaha la marsado, ilaa iyo isbuuc yani waad dareemaysaa timahaaga timo qurux badan ay noqonayaan oo dhalaalayaan oo caafimaad leh. Dabcan cilaajina waaye, laina waxa waaye alaabta aan ku darsanayno alaab waxa waaye cilaaji ah, sidoo kale nafaqa ah iyo kalar aan ka helayno, maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta, isla ogaada, sameysta, insha Allah ka wada helaysiin. Horena waa usoo sameeyey maaskooyin oo saan oo kale ah. Maantana waxa waaye maadaama aan sameysanayna, waxaan isdhahay gabdhaha channelka ku cusub iyo gabdhaha hore u arkinbo ha arkaano. Gabdhaha channelka ku cusubna waxaan leeyahay ahlan wasahlan fiikum, kusoo dhawaada channelka, gacmo furan kusoo dhawaada channelka. Waxa waaye channel qurxin oo wax badan aad ka faa'iidi doontiin insha Allah. Videoga like noo saara, noo share gareyn, asxaabtiin u share gareey. Aad iyo aad ugu wada mahadsantihiin. Soo dhawaada marka xabaayibi. Waxaa meeshan kusoo diyaarsanay acshaab oon rabnay inaan ku qasano maaskada. Maaskada maanta aan isticmaalana waxa waaye maaska xinna iyo qasil, yacni xinna iyo qasil aan isku darsanaynaa. Acshaabtaan itod waan ku qasanaynaa, maasha Allah. Acshaab waxa waaye mufiid ah, aad iyo aad u faa'iido badan, cilaaji ah, nafaqana ah. Marka hore waxaan diyaarsanaynaa acshaabta biyaheeda oo ku qasalahayna xinaha iyo qasilka. Marka waxaan sameynaynaa, marka hore waa karinaynaa, dab gaabanaan ku karsanaynaa. Madbaxaan tagaynaa ama jikadaan tagaynaa. Digsiga marka hore waxaa kusoo shubnay 2 bakeeri oo biyo ah. Dabcan dab gaabanaan ku karinaynaa, dabka in loo gaabiyo waa aad loogu gaabiyo. Waxaa kaloo kusoo shubnay hal qaado weyn oo karkadee ah. Waxaa kaloo kusoo daraynaa xabad sooda. Xabad soodana waxaa waaye qaadada yarta. Xabad sooda ma laga badinaya, qaada yar oo xabad sooda ah. Iyo waxaa kaloo kusoo darsanaynaa rosemary oo isna qaadada weyn ah. Sidoo kale waxaan kusoo darsanaynaa dhagayare. Dhagayarahaasna waxaa waaye qiyaastii qaadada yarta, dhagayaraha ma laga badinaayo. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa qorfo shiidan, wax yar oo qorfo shiidan ah, iyo caleen shaahi. Caleenta shaahiga marka qaado weyn, hal qaado weyn aan ku darsanayna oo caleen shaahi ah. Marka intaas waa acshaabta aan ku qasnayna xinaha iyo qasilka. Dabkana waa u gaabinayna, dab gaabanayna waa karaayaan. Markii wax yar adi ay soo karaan, shii 5 daqiiqa meelahaas ay noo karaan, waxa waaye dabkaan ka daminaynaa, waa dabooleynaa. Marka waxaan u sugaynaa ilaa ay ka qaboobayaan, si fitamiinaadkooda, yacni fawaa'idkooda ay biyaha noogu galaan, si fiican noogu galaan. Kadib aan markaasaan isticmaalaynaa insha Allah. Acshaabtaan isticmaalayna waxa waaye acshaab oo timaha cilaaj u ah oo timaha ka yareynaya go'itaanka. Haddii timaha ay kaa go'ayaan, acshaabtan maasha Allah aad iyo aad ay ku anfacaysaa. Siiba dhagayaraha iyo xabad soodada timaha go'aayo aad ay ugu fiican yihiin, timahana way bixiyaan, way soo bixiyaan, way badiyaan, maasha Allah. Sidoo kale rosemary-ga, rosemarygana wuxuu u shaqeeyaa sida xabad soodada iyo dhagayaraha, la-ina timaha go'itaanka uu ka yareeya, go'itaanka uu fiican yahay. Sidoo kale timaha waa bixinaya, waa dheereynaya, quwa uu siinaya, agoolka iyo bakteeriyada madaxa gasho waa u fiican yahay. Sida dhagayaraha iyo xabad soodada, yacni waa isku egyihiin waxtarkooda, maasha Allah. Timahana way dheereeyaan. Yacni waxa waaye acshaab oo cilaaji ah oo fawaa'idkooda isku eg, yacni faa'iidada timaha ay u leeyihiin, maasha Allah, waa isku wada egyihiin. Acshaabta marka maanta aan isticmaalayna acshaab waxa waaye hore aan usoo wada isticmaalnay oo hore aan kugu soo sheegay fawaa'idka ka buuxo. Xataa hore waxaa idinkugu soo sheegay xinaha wuxuu timaha u taro, qasilka sidoo kale. Yacni video kasta aan sameynayno, mid kasta faa'iidada uu leeyahay hore idinkugu soo sheegay. Gabdhaha oo channelka ku cusubna waxa waaye haddii channelka hoose u degaan way wada helayaan, yacni acshaab kasta iyo shay kasta oon sameynayno faa'iidada ku jirto oo timaha uu leeyahay. Haddana waxaan diyaarsanaynaa xinaha iyo qasilka. Baaquli waxaan kusoo shubnaynaa 4 qaado oo waaweyn oo xinne ah. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa 2 qaado waaweyn oo qasil ah. Waxaa kaloo isticmaalaynaa cacao powder ama shukulaatada oo powderka ah, 2 qaadaan ka isticmaalaynaa oo waaweyn oo shukulaatada powderka ah. Bakeerigan waxaan kusoo diyaarsanay acshaabtii oo soo qabowday oo fawaa'idka ka buuxa iyo fitamiinaadka biyaha si fiican noogu soo galeen. Waxaa kusoo darsanaynaa oo kula qasanaynaa xinaha iyo qasilka iyo cacao powderka. Marka si qiyaasa u qasanaynaa, si fiicanaan u qasaynaa. Laazim si fiican in loo qaso waayo, laino wax waaye kuskusay sameynaysaa. Kuskuska waxaa fiican in si fiican looga dhameeyo oo si fiican loo qaso. Marka waxaan sameynaa si fiican u qasaynaa si aan u helno maaska oo naacim ah.
Kaloo kusoo darsanayna laba nooc oo saliid ah, yacni kala caada sida maaskaadka badanaa aan ugu darsan saliidda qumbaha iyo saliidda saytuunka. Waxaan isticmaalaynaa saliidahan. Saliida waxa waaye ku fiican maaskaadka in lagu darsado. Horena waa idinkaga soo faa'iideeyay in maaskaadka marka la sameysanayo saliidda zaytuunka iyo saliidda qumbaha loo isticmaalo. Khalaas way haddana markaan eegtid maaskada diyaar ay noo tahay. Marka waa dabooleynaa, waxaa u sugeynaa ilaa iyo taqriiban 6 saacaad, yacni 6 saac ugu yaraan inay noo qasnaato waaye. Kadib aan markaas aan isticmaalaynaa insha Allah. Waa dabooleynaa marka hadda waxaa u sugeynaa ada ilaa iyo 6 saac kabacdi aan isticmaalaynaa. Isticmaalkeedana waxaa markaa marsatid baca ku xiraysaa, waxaa u sugaysaa ada ugu yaraan 4 saacaad, 4 saac camal la rabaa inaa u sugtid. Haddii waqtiga loo sii dheerayna way kasii fiican tahay, ilaa iyo 6 saac camal haddii ay maaskada timaha ay ku marsanaato, maasha Allah tabaaraka Allah. Kabacdina waa iska dhaqaysaa, waxaa iskaga dhaqaysaa biyo la iskaga dhaqay, shaamba ma ku dhaqaysid, biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Laino qasila ku darsanay, qasilkana madaxa hoose woo nadiifiyaa, yacni sida shaambadii oo kale waay. Hadda kahor waxaa jiro qasil oo shaamba aan kasoo sameeyey, yacni haddii qasil aa isticmaalaysid iyo xinaba isticmaalaysid ma u baahnid shaamba, madaxa iyagaa nadiifinayaan. Marka bes waxaa isticmaalaysiin oo ku dhaqanaysiin biyo, biyahaas u isticmaalaysiin. Kadibna waxaa waaye maasha Allah waa arki doontiin maaskadan fawaa'idka badan oo ka buuxo ay timaha u leedahay. Marka waxaa idin leeyahay idinkana soo baroobeeya, isticmaala, u sameysta isbuucii hal maalin sida anaka waan u sameysanay maalinta jimcada, yani u sameysta hal maalin oo isbuuci ka mid ah. Insha Allah waa ka wada heli doontiin waana ka faa'iidi doontiin. Aad iyo aad umahadsantihiin, aad aad kaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan. Insha Allah waxaan oo ballan ah videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.